Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Warqadan aad u jeedaan waa war ka soo baxay ganacsatada ugu waaweyn gobolkan Banaadir, gaar ahaan kuwa shirkadaha ah ee dalka waxa ka dhoofiya waxna ka soo dejiya. Waxay go'aamiyeen inay joojiyaan shaqadii wax ay kala soo degayeen dekedda Muqdisho, waxayna ku wargeliyeen oo ay u sheegeen ilaa madaxweynaha ilaa xubnaha kale ee ka hooseeya, sida wasiirka wasaaradda. Waxaan idiin akhrin doonaa qoraalkan oo ay ku sheegayaan dhibaatooyinkii sababay inay go'aankan qaataan iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolkan Banaadir. Waxay ku socodsiiyeen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha golaha shacabka, guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda dekedaha ee dowladda federaalka ah. Waxaana lagu yidhi: Ujeedo ganacsatada gobolka Banaadir. Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo ka kooban shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha ka soo dejiya dekedda Muqdisho, kana diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho ku aadan in aan gebi ahaanba wadi weynay ka ganacsiga alaabaha laga soo dejiyo dekedda Muqdisho. Waxaana sabab u ah caqabadaha soo socda. Kow, shirkadda Sobis oo sheegata inay ka shaqeyso quality control ama tayada iyo baaristeeda, isla markaana ganacsatada ka qaada lacag fara badan oo gaaraysa $80. Sidoo kalena dekedda dhexdeeda dhigatay ilaa afar bar control oo dhammaantoodba ganacsatada lagu dhibaateeyo. Container scanner oo ah mashruuc ay shakhsiyaad gaara ganacsatada uga qaataan lacag sharci darro ah oo gaaraysa $40 halkii container, isla markaana dekedda dhexdeeda ku carqaladeeyaan ama dhibaato joogta ah ugu geystaan ganacsatada alaabaha la soo degta. Saddex, shirkadaha gaadiidleyda oo ah lix shirkadood oo maamula gaadiidka dekedda ka soo qaada alaabta islamarkaana geeya gudaha gobolka Banaadir inay qaataan $500, waa marka uu containerku yahay 40 feet, halka 20-ka feetna ay ka qaataan $250, oo ah lacag aada u badan marka loo eego masaafada ay alaabtan geynayaan iyo halka ay ka soo qaadayaan. Sidoo kalena alaabaha ku qaada gaadiid aada u liita oo waxyeelo gaarsiiya badeecadda containerka iyo sidoo kale adeegyada kale oo ay qaadaan intuba. Afar, shirkadda Albayrak oo caqabad aada u weyn ku haysa ganacsatada gobolka Banaadir, kuwaas oo ay ka mid yihiin: Kow, halkii ay ahayd shirkadda serviceka bixisa, hadda waxay isku beddeshay shirkad khidmad ka qaada fulinta mashaariicda lagu soo qaado in lacaga lagu sameeyo ganacsatada gobolka Banaadir, waa in lacaga laga sameeyo ganacsatada gobolka Banaadir. B, qaab la'aan oo wiishkii iyo sidoo kale dahitaan joogto ah oo la xiriirta badeecadaha lasoo dejiyo, free time ka oo aada u yar iyo sidoo kale storage chargeska oo aada qaali u ah ama kirada stoorada ama bakhaarada oo qaali ku ah. Sidoo kale dhikaarka dekadda lagu galo oo ay aada u qaaliyeysay lana gaarsiiyey ilaa $150 qofkii. Iyo qodobka kale oo ah dekadda oo buuxsantay oo aan la awoodin in laba markab mar qura ay kusoo wada xirtaan, taasoo keentay in badeecadda ay degi lahayd ay daahdo ama wakhti kale oo dheeraad ay qaadato. Shan, sida caadiga dekadaha caalamiga ah customerka iyo ganacsatada cid u dhexaysa ma jirto, halka dekadda Muqdisho aad marayso ugu yaraan 10 checkpoint oo wada lacag ah, laguna qaato lacag ka badan $100 halkii containerba. Lix, gaariga dekadda ka soo baxay ee wata gate pass una socda Sarkuus ilaa tabeelaha ama ceelasha biyaha in mar kale ex control Afgooye lagu canshuuro, taas oo curyaamisay isku socodka ganacsiga. Toddobo, maamulka gobolka Banaadir oo canshuuro iyo shatiyo ku soo rogay bakhaarada kaydadka shirkadaha ka ganacsada gobolka Banaadir, heesana shatiga dowladda hoose iyo kan wasaaradda ganacsiga. Sideed, Total Container Clean oo ah mashruuc cusub oo la doonayo in la bilaabo 1da bisha Sebtembar ee sanadkan 2024, islamarkaana lagu qaadi doono lacag u dhexeysa 25 ilaa $100 halkii container, taas oo ay ganacsatada u aragto ciribtirka ka ganacsiga gobolka Banaadir.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Gaadiidka ambalasto 24 saaca.
Shaybaar dhammaystiran oo casriya.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Sagaal, qandaraas la siiyey shirkad lagu sheegay inay ka shaqaynayso fayadhoorka oo shaqaalihii suuqyada gobolka Banaadir ay ka shaqayn layihiin.
Kaas oo ah mashruuc iska hor keenaya shaqaalaha iyo shirkadaha, hoosna u dhigaya dakhligii yaraa ee shaqaalaha ka soo geli jiray xooggooda. Qoraalkooda ayay waxay ku soo gebagabeeyeen sidan: Ugu dambeyntii, ganacsatada gobolka Banaadir waxay codsanayaan in cabashadooda la dhegeysto, wax laga qabto, waxayna diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarka iyo dib u dhiska dalka. Bayaankaas waxa uu ka soo baxay ganacsatada gobolka Banaadir, waxayna ku socodsiiyeen madaxda ugu sarreysa dalka, waana baaq iyo codsi ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ogsoonnahay in wasaaradda maaliyadda maalmihii lasoo dhaafayna ay wargelin baraha bulshada ka waday oo ay ku sheegayso in 18-ka bishan wixii ka dambeeyo ay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka ay ka in dadka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka ay ka go'i doonto lacag canshuura oo 5% ah. Aragtidaada qaybtaas nagula wadaag.